Marka waa dadka aan Carabta ahayn ee degan Suuriya, waa Sharkazi, laakiin waa mufakir weyn oo islaamiya. Wuxuu ka soo jeedaa madrasad la yidhahdo madrasatu Malik bin Nebi. Malik bin Nebi waa nin Jazaa'ir u dhashay oo mufakira oo culimmada wax ku soo dartay nolosha ka mid ah. Culimmadu laba u kala baxaan: qaar uun wixii jiray uun sii wada iyo qaar wax cusub adduunka kusoo biiriyey. Marka Malik bin Nebi waa dadka adduunka wax kusoo biiriyey weyaan, afkaar, aaraa iyo waxyaala xataa dadka biniaadamkii aynan weligood maqal iyuu keenay oo Qur-aanka uu ka soo saaray Malik bin Nebi raximahullah. Waxaa kaleeto arday u ahaa Maxamed Iqbaal, madrasadaasuu ka mid yahay. Ninkan maaragtay wuxuu ku magac dheer yahay inta dambeeto waa Gaandiga muslimiinta. Soo Gaandi mataqaanaa? Ninka la oran jiray Hindiya. Wuxuu aaminsanaa isbedel aan hubaysnayn, isbedel aan hubaysnayn. Isaguna wuxuu aaminsan yahay allaa cunf, in hub la qaadan haddii aanan dibadda lagaa soo weerarin. Haddii waddankaaga lasoo weerarin, isaga hub qaado, laakiin gudaha waddanka hub in la isku qaadan, dadku inay hub isku qaadan, allaa cunf. Kitaab buuna ka qoray, waa inoo sheegi doonaan. Waxaa saa daraaddeed waxaa loogu bixiyey Gaandiga muslimiinta, Gaandiga muslimiinta loo bixiyey. Wuxuu leeyahay vision ah Qur'aanku akhriyaa. Markuu Qur-aanka akhriyo wuxuu ka soo saaraa fikrado cusub oo nolosha wadaya, saan maanta arki doono. Waa nin aad u mufakira ninkaasi. Wuxuu qoray ilaa iyo dhowr iyo toban kitaab. Waxaa ka mid ah kitaab dhahdo Madhabkii ina Aadankii ugu horreeyey adduunka. Madhabkii ina Aadankii ugu horreeyey adduunka waa ayo weyaan? Waa kii yidhi: haddaad gacanta ii soo fiiqdid ood ii dishid, anugu gacanta kuma soo fiiqay. Ilaa laba ahaayeen, laba dhalay Aadan. Midna wuxuu yidhi: waan ku dili, laaqtulanak. Kii kalena wuxuu yidhi: lain basatta yadaka ilaya litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, anugu kuma dilayo. Gacmuhu laabtay. Marka wuxuu ku leeyahay haddaan rabno inaan isbeddel ka samayno dunida Islaamka iyo Afrika iyo waddannada saddexaad, maxaan qaadanaa? Madhabka ah inaan dagaal qaadin ee dagaal maskaxda qaadno. Ka ku dilaya ha dilin, saasuu aaminsan yahay ninkaasi. Arrinta labaad wuxuu leeyahay kitaab dhahdo Xataa Yugayiruu Maa Bianfusihim. Kitaab dhan buu bixiyey, In Allaha Laa Yugayiru Maa Biqawmin kasu. Waa kitaab weyn oo dakhmi ah. Wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Marka La Waayo Miisaanka Bulshada. Magaciisa waa Marka La Waayo Miisaanka Bulshada. Maxaa haya bulshada? Miisaan baa haya. Miisaanka haddii la waayo maxaa dhacaya? Kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka qoray kitaab kan aan maanta ka sheekaysan, wax weeyaan shaqadu waa karti iyo rabitaan amba doonitaan shaqo. Marka maxaan usoo qaatay inaan shaqada maanta ka hadlo? Gadaalaan ka ogaada kitaabka. Maxaan soo qaadanay? Gadaalaan ka ogaan doonaa. Wuxuu leeyahay kitaab cajiiba. Wuxuu leeyahay kitaab dhacdo qofku markuu dulsaar yahay iyo marka uu dadka sido, xiina yakuunu kallan wa xiina yakuunu cadlan. Dulsaar ma taqaanaa? Dulsaar marka bulshadu aad u tirsanayn eed ku tahay culays, oo haddaad dhimatid dadkoo dhan farxayaan, waar uu tagay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uuna daayay kaasi. Iyo nin dadku u baahan yihiin oo haddaad lagu waayo dareen dadka ay galayaan, war meesha waxaa ka baxnina. Marka labadaaba isku miisaan aku ka soo qaatay aayad Quraan ka soo qaatay: wadaraba Allahu mathalan rajulayni axaduhuma abkam laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr ya hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Aayadda ba ka soo qaatay kitaabkaas. Kitaab yaa buu leeyahay oo la dhahdo Iqra' Warabuka Alakram. Kitaab buu ka qoray Iqra' Warabuka Alakram. Iqra' Warabuka Alakram. Akhristuu ka hadlaya. Wuxuu isku xidhayaa akhrista iyo Rabbi iyo deeqsiga. Waa meesha uu ku yidhi sheekhaasi: kulamaa mujtamaca ugu akhris badan adduunka iyaa ugu helitaan badan deeqda Ilaahay. Deeqda Ilaahay iyakaa ugu helitaan badan. Okay, kitaab waxa uu qoray dhahdo Ina Aadam Noqo. Waa kii uu kusoo ceshay, Kun Ibna Aadam, ina Aadam noqo, walaalkay ha dilin haddii ha lagu dilo. Afkaarta Soomaalida u baahan ya, ina Aadam noqo, ha dilin ha lagu dilo. Kitaab wuxuu leeyahay hawada isbedelka, Riyaaxu Taghyir. Hawada isbedelku haddii dadka marto maxaa dhaca ayuu leeyahay. Marka kutubtaas buu qoray mufakirkan. Mufakirkan wuxuu soo maray afar marxaladood. Halka aad lala socdo. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa qof muslina oo wadaad ah oo diinta fahmay oo diinta akhriya, masaajidda ka barya, xer leh. Jaamicadda Azhar buu ka soo baxay, af Carabigu dhigi jiray, aad baa loo jeclaa, lakin waa la xidhay. Dowladdii waa leedahay Bashaar aabihii Xaafid Al Asad baa xidhay. Mudduu ku jira xabsiga, waa lasoo sii daayey. Kadib Sacuudigu tagay, jaamacad buu ka dhigay Sacuudiga, iskuul buu ka dhigay. Waxaa isku biiray Masar iyo Suuriya, hal dowladad noqotay. Uu maqlay, uu farxad buu soo laamay. Markuu soo laamay ciidamada iyo serviceka militeerka la galaa, servicekiiba militeerku galay, ciidan buu noqday.
Kadibna labadii dowlad baa haddana kala baxay. Markay kala baxeen, dadkii ka cadhooday buu ku jiray in la kala go'o. Waa la xidhay haddana mar labaad. Xadhig dheer buu qaatay. Wuxuu ku dhashay Goolaan, buurta dhahda ee Israa'iil haysato. Marka in baa laga xoreeyey Israa'iil, intii laga xoreeyey buu aqalkiisu ka dhisan yahay. Gurigii buu iska tagay, gurigii
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Buu hagaajistay. Markii dambe uu degay, halkaasuu fadhiyay. Markaa taasi waa marxaladii koowaad. Marxalad labaad buu soo maro aad u yaab badan. Marxaladda labaad, marxaladda su'aalaha isweydiiyey. Su'aaluhu isweydiiyey ma taqaanaa? Aduu isma weydiinaysa weligaa lahaa. Wuxuu isweydiiyey: horta maxaa muslim u tahay? Ma aabbaha hooyada kugu dhalay muslimka mise diin islaamka waa sax? Haguu tagay markaa? Buugaantii buu aaday, uu akhriyey, islaamkii buu akhriyey. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu qoray: waan islaamay, aslamtu caqlan, waan qalcay. Su'aal labaad buu isweydiiyey: horta maxaa wadaad u tahay? Maxaa diinta u fidisaa? Diinta fidinaysa ad ma taqaana horta? Su'aashii buu soo dhameeyey, wuxuu waan gaadhay. Su'aal saddexaad buu isweydiiyey. Wuxuu ku jiri jiray urur la dhahda Ikhwaan Muslimiin. Wuxuu maxaa horta ugu jirta ururka Ikhwaan Muslimiinka? Wuxuu yidhi: waxna waan ku waafaqsanahay, waxna waan ku diidanahay. Wixii aan ku waafaqsanahay waan la wadaya, waxaan ku diidanahay iguma qabsan karayaan, xoraan ahay. Marxaladdaas marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad su'aalo kale wuxuu galay, marxaladda ah Maalik bin Nabi uu la kulmay, wadaadkan weyn ee mufakirka ah oo reer Algeria oo Suuriya yimiday. Wadaadkani waa wadaadka rumaysnaa isbeddel lama samayn karo ilaa maskaxda la bedelo. Muslimiintuna waxay rumaysnaayeen inaa isbeddelka lagu sameeyo qaylo iyo qarax iyo wanka adag tahay iyo xoog, sida dee aan Soomaaliya ka aragnay iyo annaga xataa naftidaa soo marnay mar Jabuuti yani nima ninku ka qiilo dheer yahay baan haysanay inuu ka cilmi badan yahay. Marka miskiinka mimbarka soo kalno haddaan qayliyo ayuhana waxaa isku haysa inaan iimaanka iyo ka baray. Markaasaa marka maskaxda iska tahay. Marka isaga wixii buu isweydiiyey, wuxuu yidhi marxalad saddexaad buu galay, sheekhan buu la kulmay, sheekhana qaboojiyey. Isaga iyo Raashid Qanuushi sheekh waxay yidhahdeen: marka aan Maalik bin Nabi la fadhino, kitaab buu noo dhiibaa, kitaabkan soo akhriya buu dhahdaa. Waan soo akhrinaa. Kitaabka markaan akhrino waan macnaynaa. Waxaan maxaa ka fahanteen? Waxaan ka fahnaa u sheegnaa. Waxaan soo fahanteen? Sidaa baan fahnay, halkan baan ka fahnay. Siduu noo itixaamaya 4 saacadood, siduu waqtiga noo siinayo anagoo dhalinyaro ah, iyaan aad uga fajacnay. Ninka intaa leegay Maalik bin Nabi ee buugaanta laga qoray oo Jazaa'ir oo dhan xoreeyey ee adduunka oo dhan laga qiimeynayo baa arday yar yar 4 saacadood, 5 saacadood siinaya oo la fadhiisanaya, kadibna ka saxaya caqiidada iyo fikradaha iyo nolosha ka saxaya. Marka taasina waa midaas weeyaan marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad ugu dambaysa waa marxaladdii afkaartan uu imika aaminsan yahay uu aaminay, uu u fadhiistay inuu buugaantan qoro. Marka buugaantan buu soo saaray, silsiladu weyn buugaantan. Buugaanta markuu soo saaray, arday buu yeeshay. Ardayga ugu weyn waxaa dhahdaa Khaalis Jalabi. Waxaan kula kulmay Canada, waa Canadian, waa reer Canada sidoo kale. Khaalis Jalabi waa dhakhtar, wuxuu dhakhtar ka ahaa Jarmalku ka soo baxay, kadibna Sacuudigu ka shaqeeyay 9 sano, kadib Canada yimid. Canada markuu yimid, Canada waddan yaab leh, sida Maraykanka maaha. Waxaa lagu oranaa: maxaa soo bartay? Jarmal buu ka soo baxay maanta Jarmalku waddanada dhakhtar oo adigu horeysa maaha. Wuxuu soo bartay cilmiga dhakhtarnimada, gaar ahaan wuxuu soo bartay baatiniga, interniga. Waxay ku yidhaahdeen: dib u noqo oo sanadkii afraad ka soo bilo jaamacadda, waxba islama haysid, waxaa kaa maqan waxa loo yaqaano systemka Canada, experience Canadian bay dhahdaan, khibraddii Canada kaa maqan. Haddaa qolka khibraddii Canada haysana, sifir soo noqo. Ruuxu ku yidhi: anigu waxaan ka soo baxay Jarmal, waxaan ka soo shaqeeyey Suuriya, waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudiga, waxaan ka soo shaqeeyey Jarmalka, sideen u dib iskool u galaya? Uu diiday. Wuxuu yidhi: shahaadada kuma ciyaarayo. Buug buu qoray, wuxuu u bixiyey Canada dhakhtarada waxaa haystaa mafia u qoray. Jinsiyadda Canadana waa haystaa. Xaaskiisii oo aad u jeclaa buu aasay. Wuxuu yidhi: waxaan ku aasay buu yidhi barafka Canada dhexdeeda, oo nu rajeynaya inuu barafkaasi janno u noqdo. Kadibna wuxuu ku noqday dalka Maroc. Maroc buu tagay. Ninka ardaygiisa waa Khaalid Jalabi. Khaalid Jalabi wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Markaad Aqbashid Inaad Addoon Noqotid. Adugu markaad aqbashid inaad addoon noqotid. Wuxuu uga jeedaa shucuubta muslimiintu markay aqbaleen in la gumaysto, ama madaxdooda ama gumaysiga dibadda uu gumaysto, iska aqbaleen, iska yeeleen. Buug buu ka qoray ninkaasi.
Gumaysiga maskaxda.
Gumaysiga maskaxda. Marka Jooda Saciid waa ninkaas weeyaan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Mar labaad waxaan ku jirnaa xalqadii labaad ee aan la fadhino Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Daawadayaal, waan wada salaameynaa dadka hawada naga daawanayo iyo marti sharafta joogto hadda la joogto goobta Zawaadi. Kulligiin kusoo dhawaada. Waxaan sheekh su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, mar walbuu qoraa uu wax qoraayo, dabcan wuxuu la ma arkino, wuxuu rabaa mushkilad markaas uu u jeedo inuu xaliyo ama afkaar uu rabo inuu isleeyahay way ka maqan tahay muslimiinta ama ummadda markaas uu la joogo. Waa maxay sababta keentay inuu kitaabkan uu qoro qoraaga?
Maxaa u keenay qoraalku inuu buugga qoro sheekhani? Wuxuu akhriyey Mufakiriinta adduunka muslimiintu waxay su'aal isweydiiyeen: maxay muslimiintu dib ugu dhaceen? Waxaa soo baxday saddex jawaabood. Qole waxay yidhahdeen muslimiinta akhlaaqda ka xumaatay, dhaqanka ka xumaaday. Nadawi baa ka mid ah. Marka qoladaas aad bay uga doodaan, muslimiinta wax ka maqan ma jiro, akhlaaq xun baa ku dhacday, ballan male, shaqo fiicni male, hagaajin male, wax ma qurxiyaan, wax ma hagaajiyaan, sabir male, wuxuu waa degdeg. Marka muslimiintu waxaasaa u keenay inay adduunka ka dambeeyaan, halkaas bay ku tageen kuwaasi. Culamo kale waxay yidhahdeen waxa ugu wacan waxa weeyaan muslimiinta caqiidada ka xumaatay, iimaankii baa ka xumaaday. Laba iyo kala baxaan, iyo kuna laba u kala baxaan. Qoladaas hore caqiidada ka xumaatay waa manhajka salafiyadu, waxay leeyihiin caqiidada asalkeega xumaatay oo dadku waxay rumaysan yihiin khuraafaad, marka waa in laga soxo. Maya, qolo kale waxay leeyihiin caqiidada ma waa iimaankaa daciifay, sida maaragtay jamaacada tabliiq oo kale, iyo waxay leeyihiin dacfu liimaan baa dhacay, iimaankii baa itaal daraaday, marka laabudda min taqwiyati aliimaan. Waxaa kaloo ka mid ah tasawufka, dadka suufiyiinta waxay qabaan inuu iimaanku daciifay. Marka waa laba madrasadood: qol waa caqiidadii iyo iimaankii, qolna maxaan odhanay waa akhlaaqdii. Qolada saddexaad isagu wuxuu yidhi akhlaaqda muslimiintuna ma xumaan inta badan. Anugu kuma wada waafaqsanin markuu saas leeyahay. Caqiidaduna ma wada xumaan. Muslimiintu dadka ugu caqiido fiican bay ku jiraan adduunka maanta. Laakiin ninka qoraale wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay Masar iyo Sweden. Wuxuu yidhi Masar waxaa ka dhisan 100,000 oo miskiid, jimco walbana waxaa laga akhriyaa khudbad, dadka waxaa loo sheegaa tuugnimadu inay xaaraan tahay. Laakiin Masar waxay noqotay waddanka koowaad ee ugu xadis badan adduunka Carabta. Adduunka Carabta number one in wax la xado waxaa gashay Masar, min madaxweynaha ilaa iyo odayga waardiyaha waxay isku waafaqsan yihiin jeebkaaga in laga soo saaro wax laga xado, taswiirka. Okay, Sweden dadku kaniisadda ma tagaan, masaajidda ma tagaan. Waxay noqotay waddanka koowaad ee xadistu ay tahay zero, 0%. Marka wuxuu isweydiiyeen akhlaaqdu hagay taallaa? Ma waxay taallaa Sweden mise waxay taallaa Masar? Masar waa dowladda Islaamka, jamacadda baa ka dhisan. Halkana waa waddan laa'ik cilmaani bilaa diin ah weeyaan. Okay, marka akhlaaqda laga hadlayo ma in akhlaaqda fardiga, anagoo akhlaaqda fardiga uga fiican nahay, runta sheeg, been ha sheegin, waan kaga fiican nahay cadaanka, ha zinaysanin. Laakiin waxay naga fiican yihiin iyaguna akhlaaqda collectiveka. Ninkani oo wada xalay oo dhan baar fadhiyey oo tumanayay, beritoola shaqadiisa wuxuu joogaa 7 subaxnimo. Waxyaalada la baaray waxaa ka mid ah nin iyo naag baa saaxiibaha, nin iyo naag isla baxa, soo ma taqaanaan? Isla baxa ma taqaanaan?
Waa sheekaysanahay.
Oo sheekaysanaya. Nin iyo naag wada shaqeeya oo hal sharikada ka wada shaqeeya amba hal xafiis, way isla nool yihiin amba isla baxaan. Ninka ayaa naagtaasi xafiiska waa kan, kana xafiiskayga waa tan. Baasha aad u dhegeystaa. Waxaa la arkay inay inta ay shaqeynayaan isla hadlayn. Ninka shaqadiisa ka wataa, isna shaqadiisa ka wataa. Laakiin marka bib ay dhacdo, break markuu saa u dhacba, dhexdu haysta idan dhexda haysta, isaga isla baxay. Shaqadii markay saacad soo dhacto, way soo noqonayaan, way kala soconayaan oo misdeynayaan. Wadannada muslimiinta ninkii naagta isqaba maaha, isla baxa maaha. Waxa weeyaan saaxiibkii telefoonku qaadanaya, saacad buu la sheekaysanaya, xafiisku joogaa, uu dhigaya.
Waqtigii kambaniga ku socda.
Kan kale xafiisku ula hadlaya. Labadan isla fadhida jaarka iska sheekaysanaya maanta oo dhan. Qof baa dul jooga, u socda shaqo, war na sugdee, isaga na sugaa laga leeyahay, sheekaan wadanaaye, war iska sheekaysanaya. Marka waxaas oo dhan waa calaa xisaabi mada. Walidaalika ninka la dhahdo Daariq Ramadaan, Daariq Suweydaan, wuxuu soo saaray baxsi aan mar akhriyey oo cajiiba. Wuxuu yidhi wadannada adduunka markii la xisaabiyey, matalan Jabaanku waa dadka ugu shaqa badan adduunka. 8 saaca loogu talagalay, 7 saac iyo bar bay ka shaqeeyaan. Maxay lumiyaan? Nus saacay lumiyaan. Waxaa ku xiga Jarmalka, wuxuu shaqeeyaa 6 saac iyo badh. Muxuu lumiyaa isagoo markaas? Saacad iyo badh uu lumiyaa. Waxaa ku xiga Maraykanka iyo Canada iyo dowladaha Scandinaviga, 6 saac ay shaqeeyaan. Waxay lumiyaan 2 saac ay lumiyaan. Faransiiska saaxiibka ku xiga, annaga Faransiiska reer Djibouti, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Isagaana baran ka shaqo xumida mogta. Markaa 3 buu shaqeeyaa, 8 buu, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Wuu soo socday, wuu soo socday. Waxaa la yimid wadannada Islaamka, waa la naxay. Khaliijkaa la yimid, waxay shaqeeyaan 25 daqiiqo.
Maxay qabtaan inta kale?
Inta kale bukhuur bay shitaan, kaafee bay cabaan, dad bay qaabilaan, way baxaan, way soo qureecdaan, way soo laamaan, haddana way sheekaystaan. Shaqada rasmiga ay qabtaan waa 25 daqiiqo. Inta macno wax badan maaha. Basra la tagay 7 daqiiqo iyo Suudaan. Wax qoran waxaas. Aniga marka anaa imid, waxaan imiday Imisaan anagu shaqaynaa meelaha jaadka laga cuno? Imisaan shaqaynaa? Zero air ma saacad sifir. Maxaa ugu wacan? Waxaan garanayaa beriga shaqada marka dadka arki jiray, waxaan arki jiray dadku waxay soo galaan shaqada, wali shaqada dowladda, shaqada maaha caadi, waxay soo galaan 9-ka ama 10-kay soo galaan.
Public service.
Wuxuu odhanaya ninku hadduu kul gaadhaba maamule, wuxuu kuleeyahay xafiis, hadduu maamulo wuxuu kuleeyahay gabadhii u haysa karteerada, wuxuu kuleeyahay maxaa ii yaallaa feelal doose. Gabadhu waxay ka leedahay wallahi ilaa lix baa taalla, ii ururiyo meel igu rid, hadhow baan kugu soo noqonaya. U baxay, waa soo gala shaqada, u baxay. Isaga iyo direkteerkiisii iyo wasiirkiisii iyo maamulihii kale iyo kii kale waxay isku arkayaan maqaaxida 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka. Waa la quraacanaya, waxaa la cunaya, kafe baa la cabaya, waa laga soo baxaya, waxaa la soo maraya xafiiskii, waxaa la soo qaadanaya waraqadihii, feelashii. Xagee la tagaya? Majliska. Feelkii waa la sitaa. Haddana marka laga soo baxo guryihii lama tagaya, waxaa la tagaya meel xadiid la yiraahdo, hilib baa la cunaa.
Feelashii dowladda waay markaa.
Feelashii dowladda, wixii maanta shaqa soconaysa uu sitaa. Hadhow marka majliska la fadhiya la barjinaya ayaa la soo saaraya tabilo, waa la saxaya, waa akhrinaya, saa weeraya. Xafiiska wuu ka yimid, ma shaqa ma jirto. Saddex shay baa ku dhaca ninkaas. Waxaa ku dhaca subaxii markuu soo kaco uu caajisan yahay, lianna waxaa ku soo baxaya jaadkii, daalkii ku soo baxaya. Marka ay gaadho 12-kana wuxuu dooni kii labaad. Ma soo dhac diyaaradii, ma soo dhacday dhacda Jabuuti, ma soo galay, waa la kacaa. Marka uu cunana, markuu fadhiistana uu cunana, habeenkii maxaa dhacaya? Uu baaridaya. Marka qofki wuxuu ku jiraa shaqa la'aan waa bataala. Okay, marka shaqa akhlaaqdu way fiican tahay muslimiinta dhexdiisa markuu sheeqayna kuma waafaqin anigu, laakiin akhlaaqda fardiga waa sax. Arrinta labaad way fiican tahay caqiidada, waxna waad ku waafaqi, wax badan kuma waafaqaysid. Hadduu iimaanku kaa celin waayo dembiga, ma iimaan baa? Hadduu iimaanku dulmiga kaa celin waayo, iimaan baa? Hadduu iimaanku cibaado ku geyn waayo, su'aal buu isweydiinaysaa mogta. Okay, taasina isaga naftiisu wuxuu ma laakiin tan uu soo helay isagu waa sax ee ah. Muslimiinta waxaa ku dhacday buuri shaqa darri iyo shaqa xumi. Adduunka maantana waxaa lagu tartamaya waa maxay?
Shaqo.
Shaqo. Wax kaloo lagu tartamayo, fikirkoo laga shaqeeyo iyo gacantoo laga shaqeeyo iyo jirkoo laga shaqeeyo. Ilaahayna wuxuu yihi waqul icmaluu, waqul icmaluu. Waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow shaqeeya, waqul icmaluu, shaqeeya. Marka taabaa muslimiinta ka halowday buuri. Waxa u keenay ka halowdana falsafadii shaqada in lahaynba taasaa ugu wacan buuri. Marka insha Allah saaba keentay buugga, saa buu qoray sheekhu.
Shaqada iyo doonis iyo awood iyo doonis ama iraada. Marka muxuu arrinkaa kagala jeedaa markuu leeyahay doonis iyo awood?
Okay, eeg ikhwaani, horta bini aadamku markay shaqo qabanayaan, action markay qabanayaan, laba shay baa actionka u keenta. Waxa u keenta rabitaan iyo inuu karti u leeyahay shaqada inuu qabto. Marka isagu wuxuu uga jeedaa labadan oo la isku daray yaa keenaysa inay shaqa dhacdo. Qur-aanka waxaa ku qoran aakhira markuu Ilahay ka sheekanaya, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka raba inuu aakhiro, qofka doonaya aakhiro ee u shaqaysta, lama oran qofka doonaya qolaate. Marka mushkiladda muslimiinta haysataasi waxa weeyaan, muslimiintu waa afar midun baan nahay, afar midun baan nahay. Midda koowaad maxaan nahay? Dad aan lahayn iraado, kartina aan lahayn. Waana in dadka inta ugu badan waa dadka loo yaqaano fadhi, maxaa dhahdaa? Fadhi kudirir. Fadhi kudirirku waa dad cajiiba. Fadhi kudirirku dowladay dhisaan, dowladay dumiyaan, laakiin waxba ma qabtaan intay fadhiyaan. Waxayna qabaan adduunka ma jiro. Qoladaa waxaa ka dartay qolo saddexaad aan u bixiyey hawaawi kudirir, manan kudirir, iyagoo jiifa iyo diraan way dhameeyaan nolosha badan. Marka maxaan odhanay? Qolada koowaadi iraadana ma leh, maxaa dheh, kartina ma leh, rabitaanna ma hayaan, kartina ma leh. Waa muslimiinta inta ugu badanna weyaan. Qolada labaad waxaa dhahdaa rabitaan bay leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan karti baa ka maqan. Way yuriiduun, way doonayaan inay qabtaan, laakiin kuma daran action, kuma darayaan, ma shaqaynayaan, mudro male inay shaqo qabtaan ma karayaan. Waxaa ugu wacanna waan sheegi doonaa mar dambe insha Allah. Marka qolada saddexaadi karti bay leeyihiin inay qabtaan, laakiin waxaa ka maqan hawl kasti ood qabatid ma shaqaha mise hawsha shaqada hawsha shaqa loo yaqaano waa mid muxadad oo la yaqaano. Isagu kala saaraya. Wuxuu leeyahay haddii aad guriga intaad ka shaqaysid subaxii soo kacdid ood aqalkoo dhan nadiifisid ood hagaajisid, ma shaqaa qabatay mise shaqa ma qaban? Waa su'aal weeyaan. Su'aal labaad, inta aad baxday iyaad tiri waxaan soo ziyaarinayaa dad badan oo muslimiin ah oo bukoo dhakhtarka jooga, waa soo ziyaartay, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Haddii aad aqalka intaa fadhiisatid buug qortid amba article qortid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Wuxuu leeyahay sheekhu, shaqooyin waxaa jira aan xisaabsanayn inay shaqo yihiin iyo shaqooyin xisaabsan inay yihiin shaqo.
Maanta dhan waa shaqeynaya, ma iska dhigi kartid.
Maanta waa shaqayn buu. Maxaa shaqo abuuri? Waxaa shaqo abuuri saddex shardi shaqada wadata.
Kow.
Shaqo ujeedda leh, qasdi leh. Waa inaad shaqada aad qabanaysid objective ka leedahay. Haddaad objective ka lahayn, shaqa maaha, waa iska qabanaysaa, waa cabathi. Afa xasibtum annama khalaqnaakum cabathan. Labo, shaqada aad qabanaysid waa inay nafci leedahay, waa inay waxtar leedahay. Haddii kale shaqa maaha. Shaqada ka dhibaysa haddaad qabanaysid ka hor, haddaad saaxir tahay ka hor, saaxir dadka baabisid ka hor, shaqaad haysaa. Haddaad isku diraa tahay ka hor, subxi soo kacdid, isku dilaysid maalin kasta Faarax, isku dilaysid Cabdilaahi oo ka shaqaynaysid, shaqaad haysaa. Shaqa caadi ma baasha haysid, laakiin waa shaqo xun. Waa shaqo daara. Haddaa shaqa waa inay nafci yeelato, faa'iido waa inay yeelato. Saddex, wuxuu yidhi, arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan ya. Wuxuu yidhi shaqada aad qabanaysid waa inay tahay positive, waa inay iijaabi tahay oo mujtamac ay ku soo noqonayso iyadoo qurxa. Intaa hadday shaqadu lahayn, shaqa maaha.
Waa shaqada looga baahan yahay marka dadka muslimiinta marka la leeyahay naga maqan.
Annaka inaga maqan weyaan. Walidaalika ayuu maaragtay culimo fara badan buu soo qaadanaya. Ibnu Taymiya ka yar dib baan u sheegi doonaa. Marka shaqa markuu tacriifiyey isagu, tacriif waxaa laga yaqaanaa, maxaa dhahdaa tacriifka? Definition waan ku oranaa raggeeni afka gaalka kale Faranji ku hadlayay. Waxaa dhahdaa tacriifku waa saas, waa ere bixinta haddii la qeexo, qeexistu. Shaqa waa taas, waa inay noqoto shaqo hadaf leh, faa'iido leh, ku soo noqonaysa bulshada.
Kow.
Qofka intaasoo shaqa haya, shaqadiisu waa maxay? Maxaa la yidhi? Shaqu haya qofkaasi. Laakiin hadday shaqadu intaa wada sifaadka ayna wadan, shaqa maaha. Hadda waa shaqana, laakiin shaqa maaha dee. Camal maaha, camal ma oran karaysa. Walidaalika dowladuhu marka ay xisaabsanayaan maxaa waddanka soo galaa, ya waxaa jira shaqooyin la xisaabiyo dadku ay qabtaan. Maxaa loo xisaabinayn? Saddex shardi baa ka maqan, saddex shardi baa ka maqan. Aayadda Qur-aanka ee "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", aayaddaas buu aad isku duldhigay isagu sheekhani. Wuxuu yidhi waxaa ku jira laba arrimood oo waaweyn oo horumarka keena. Midi waxay daweysaa nafta, midna waxay daweysaa bulshada. Wuxuu yidhi Jooda Saciid raximahullah, wuxuu yidhi nafta waxaa daweysa waa cibaadada, bulshadana waxaa daweysaa isticaanada. Isticaanada waa maxay? Waa sunanka Ilaahay oo la raaco si horumar loo gaadho. Marka wuxuu ku leeyahay dadka muslimiintu halkana waxay noqdeen, bini aadamku afar bay noqdeen. Haye, qaar cibaadana ma hayaan, adduunna ma hayaan, isticaanana ma hayaan. Maxay qabtaan? Waa dadka adduunka ugu badan. Waa kuwa Ilahay yidhi inhum kal ancaam, waa sida xoolaha iska nool yihiin. Wuxuu soo kaca, waxaa la dhahdaa dadka mid baa buug ka qoray Maraykana, wuxuu yidhi dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, isbeddel ma sameeyaan, isku egin ayaamuhiisu. Markaasi qoladaasi waa qolada koobaad. Qolada labaad wuxuu yidhi way cibaado fiican bay leeyihiin, laakiin adduunka waxba kama qabtaan, adduunyada waxba kama qabtaan, noloshoodana waxba ma qabtaan, mujtamacna waxba ma qabtaan, laakiin cibaadadu way fiican tahay. Dad baad arkaysaa, nin sheekhaa lagu yidhi hebel ka waran, wuxuu yidhi, hadalka u fiirsaya, wuxuu yidhi hadduu ii duceeyo ducadiisa waan rajaynaya inuu Ilaah aqbalo, laakiin hadalkiisa ma aqbalo. Wuxuu ku hadlayo waxba kama soo qadino. Laa aqbalu kalaamahu walaakin arjuu dacwatahu. Mukhlis weeyaan, waa mu'min, laakiin de waxba isla ma haya, adduunka waxba kama garanayo. Marka taasi qoladaasina muslimiintu maanta ku badan yihiin. Waa qolada uu u bixiyey Arbikaan, uu u bixiyey addaraawiish, wadaadada nolosha duminaya, nolosha duminayaan, nolosha culis ku yihiin. Qolada saddexaad waa maxay? Adduunkay horumar ka gaadheen, laakiin cibaado ma hayaan, ahlu isticaan wey. Raggan dee waaweyn xooga leh, Maraykan, Canada, Jaban, Jarmal, Shiina. Shiinaha ma ogtahay? Arrin baa inii sheegaa. Shiinaha fariir leh bishii waddanka Shiinaha Bekiin caasimadda imse shirkadood baa la cusboonaysiiyaa oo la sajilaa bishii? Ma taqaan mise noqonaysa? Marka fikira, 1,500,000, 1,500,000 oo shirkadood yaa Beijing sanadkii la qoraa wasaaradda baaci mushtarka. Walidaalika waxaa la dhahdaa Jabaanku wuxuu u socdaa, Shiinuhu sida saaruukha, horumarkiisu sida saaruukha u socotaa. Baynamaa Faransiiska maalintood waxaa la dhihi wuxuu u socdaa sida diigga. Diigga ma taqaan? Diigga Wuxuu way kala siibteen.
Diidinka.
Maraykanka waxaa la yidhi kullamaa uu hal dhibic dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu kor u kacaya. Markuu hal dhibic dhaadhaco Maraykanku, hal dhibic hoos u dhaadhaco, Shiinuhu 3 dhibic sare u kacaya. Markaasi waxay kutusaysaa taasi waxa weeyaan adduunyada isagoo shaqeynayaan, laakiin ninkan China haddaa u tagtid waxa ma hayda, waa faaruq xaggan. Wa afidatuhum, Ilahay muxuu yihi? Hawaa. Laabahoogu waxay u dololaan hawada. Qolada afaraad ugu dambaysa oo sheekhu aad u amaanay wax weeyaan waa qolada la rabo oo ahlu cibaada wa ahlu isticaana.